Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Bal waxaan eegi doonaa waxyaabaha ay wargeysyada caalamka ay ka qoreen saxadda kubadda cagta. Kulmadii caawa la ciyaaray, Barcelona oo 10 ciyaartay 3 dhibcood ku qaadatay, Liverpool oo aad loo xidhnay shirkad ka dhisan Abu Dhabi, iyo waxaan eegi doonaa warar ka soo baxay waxyaabo laga diiwaangeliyey kulmadii caawa. Wararkeena inteynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share garaya si asxaab badan ay gaadho. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Haddii aynu ku bilowno, Barcelona ayaa kulankii caawa ay lahayd. Runtii Barca waad moodiyay caawa inta badan in laga gacan sareeyey oo kulanka inta badan laga gacan sareeyey ayaa haddana xilli dambe baxsatay. Barcelona oo gool laga horreeyay daqiiqadii shanaad oo fursadaha ku socday aadka ay u badnaayeen caawa, oo Barca welibana daqiiqadii 30aad Lewandowski casaan laga siiyey oo xaalkeedu allow sahlaa, ayaa haddana xilligii dambe isfardaamisay. Runtii kooxda horyaalka guuleysanaysa waa kooxda sidan u sameynaysa. Runtii Barcelona waxay muuqataa sanadkani inaan laga furfurin horyaalka La Liga, laga furfuri maayo. Championka waa soo hadhay, laakiin horyaalkan waa ku dhimanaysaa. Wataasi iyada oo 10 ciyaartoy ku ciyaaraysa ayaa haddana saasi u baxsanaysa. Runtii Barcelona sanadkani waxyaabaha ay sameynayso, kooxda horyaalka ku guuleysan karta ayuunbaa sidana sameyn karta. Kulankii horena waa tii daqiiqadii ugu dambeeyay baxsanaysay, Lewandowski la baxsanayay. Runtii xidiga halbowlaha goolyahoodana casaan baa laga siiyey daqiiqadii 30aad. Shuruudihii kulankani hayay garsoore Gil Manzano, runtii waa garsoore weyn oo xidigo waaweyn ayuu intuu garsoore ahaa uu kaadhka casaanka u taagay. Waxaa kamid ah Messi, Neymar, Ramos, Suarez, Casemiro iyo Lewandowski iyo Pique. Labadaas xidigoo iyagana caawa uu kaadhka cas u taagay ayaa iyaguna kamid ah. Runtii Lewandowski oo kulankan xitaa kooxda Barca casaan ka qaatay, haddana taasi kama dhigin in dhibcaha laga qaato. Runtii waa isfardaamiyeen oo Pedri iyo weliba Raphinha daqiiqadii 47aad sidaa markii haafka dambe looga soo noqday, Pedri ayaa kubad saaruuqa ka dhaliyay, laakiin goolka Raphinha gool lama oran karo, gool aan caadi ahayn beed oo ka helay Dion oo masaafo dheer kubadu uga soo laaday, xitaa lama qabqaban, madax ayaa la raaciyay. Goolkaasi gool ma ahayn, runtii gool aan caadi ahayn buu ahaa. Barca ugu dambeynna wataasi horyaalka La Liga waxay caawa ku haysaa 5 dhibcood ayay ku haysaa. Fursadiis kama lumin horyaalka sidii hore oo kusoo noqdo, iskama lumin fursadeedii, 5 ayay ku haysaa. Wataasi kooxdii Real Madridna waa kasii dheeraatay oo waa kasii fogaatay, masaafo sii jirsto 5 dhibcood ay saasi ugu haysaa, iyadoo 5 dhibcood ay seexan doontaa ilaa iyo kulanka ay kooxda Real Madrid ay ciyaari doonto 10-ka November ay la leedahay kooxda Cadiz. Ilaa iyo kulankaasi 5 dhibcood ay kooxda Barcelona ku sii hayn doontaa. Kulamada kale ee caawa jira waxaa kamid ah AC Milan oo iyaduna caawa la qabtay oo 0-0 runtii lagu qabtay. Napoli oo iyadu sii wadata guuleeda xiriirka oo iyadu sanadkan horyaalka Serie A haysa, iyaduna Napoli ayaa kooxda Empoli 2-0 ku garaacday, inkastoo Empoli daqiiqadii 74aad oo xidigeeda Roberto oo runtii casaan ka qaatay. 2-0 inta badan Napoli waa lagu adkeeyay caawa. Arma Napolina caawa la qaban doonaaba islaha, laakiin waxay baxsatay 69 iyo 88 oo laba gool dhalisay, sidaasina horyaalkeeda ay ku haysataa. Sidoo kale Bayern ayay xasuuqeedii soo ceshatay. Runtii kooxdan oo intii hore ay ka jajabnayd, imika waxaad moodaa inay wadada ay kusoo dhacday oo laamiga ay kusoo dhacday, dibna oo la wareegtay horyaalkii Bundesliga oo iyada hogaaminaysa. 6-1 bay kooxda Bremenna ay caawa ay ku garaacday. Runtii Jamal Musiala waa gool dhaliyaha sanadkani ee kooxda Bayern. Runtii ninkani oo khad dhexe ka ciyaaraya ayaa haddana wuxuu yahay ninka ugu goolasha badan leh Bayern. 9 gool ayuu Bundesliga ka dhaliyay. Runtii xitaa goolasha uu ku lug leeyahay ma jirto ciyaartoy Bundesliga ka ciyaara oo goolasha Jamal Musiala uu ku lug leeyahay xitaa la ku lug leh. Kooxdana Bayern waa gooldhaliyahooda, 12 gool buu leeyahay. Mane baa kusoo xiga oo isagoo 11 leh. Kulankani wax goola ma dhalin Mane. Gnabry ayaa hat-trick qaatay. Runtii Goretzka iyo weliba Mathys Tel ayaa kala dhaliyay, inkastoo Choupo-Moting record laga badbaadiyay. Daqiiqadii 10aad ayagana goolka laga dhaliyay. Runtii xasuuqeeda ay kooxdani Bayern ay sii wadatayo wakaasi.
Xasuuqii lagu yaqaan ay soo celiso wataasi waxay ku garaacday kooxdaasi 6-1. Laakiin kulankani Sadio Mane ayaa dhaawac ka baxay, inkastoo dhaawaca loo arkayay inuu dhaawac fudud ahaa bilowgii ciyaartaba. Dhaawac ayuu kulankani uga baxay ninkii Sadio Mane. Waa xili 13 maalmood kadib ay xulkiisa Senegal uu ciyaari doono kulankiisii ugu waliba ay leeyihiin xulka Holland ay leeyihiin. Sadio Mane hadduu ka dhaawacmo, runtii dhowaan ayaa lasoo saari doonaa dhaawaca soo saar nooca, laakiin siduu u muuqday dhaawacaasi dhaawac fudud ayuu u muuqday. Xidig 18 jir ah ayaa runtii iska diiday in sanadkani uu ka qayb galo World Cup-ka oo looga wacay. Runtii miyaan ahayn fursadda ciyaartoy kasta abuu diiday in mar un looga waco koobka adduunka? Haa, xidig kasta waa diiday, laakiin xidiga kooxda Roma ee 18 jirka ee Christian Volpato ayaa waxaa iska diiday xulka Australia oo ku darsaday xidigaha sanadkani safarka u galaya wadankaasi Qatar ee xulkan wadankani matalaya. Runtii xidigan waa iska diiday. Waxaa leeyahay ninkan Volpato waxa uu ku riyoonayaa mar uun inuu xidho maaliyadda xulka Talyaaniga oo mar uun ku matalo koobka adduunka runtii, laakiin Australia ma rabo ninkan inuu ciyaaro. Australia ayaa lagu soo daray oo doonaya ninkan inuu matalo, laakiin waa diiday isaguyo. Talyaaniga buu mar uun ka warsugayaa in dhankaasiyo looga yeedho xulkaasi Talyaaniga, laakiin Australia way iska diideen sanadkan buu ula safro koobka adduunka. Hazard ayaa waxaa leeyahay horyaalka Premier League waa kusoo laabanaya. Spain waa ku wareeray kooxda Real Madrid, qaati bay ka taagan tahay dhaawac leh. Runtii dhaawac ayaa hadheeyay mustaqbalkiisa. Weliba kooxda Real Madrid waxaa leeyahay horyaalka Premier League ayuu kusoo laabanayaa ee kooxda Chelsea ku wacdareyn jiray. Kooxda aadka loogu saadaalinayo ee leeyahay ninka Hazard ahna waa kusoo laaban karaa waxa weeye kooxda Newcastle United oo iyada doonaysa in Hazard ay la wareegto weliba isla January. Warkana waxaa xaqiijiyay Courtois, ninkan ay isku Belgiumka yihiin Eden Hazard ayaa waxa uu sheegay in Hazard uu qorsheynayo in January ba uu isaga tago kooxda Real Madrid. Welibana waxa uu sheegay in horyaalka Premier League uu kusii jeedo kooxda Newcastle United tan iyo markii mulkiilayaasha Carbeed ay la wareegeen kooxdii waa xoogeysatay, ciyaartoy waaweyn bay soo iibsanaysaa. Hazardna waxaa leeyahay Newcastle United waa qorsheynaysaa si imika kaalinta saddexaad ee ku jirta Newcastle ay soo adkeysto afarta kaalmood ay sanadkan ay u adkeysto Newcastle. Xidiga waaweyn bay doonaysaa, Hazardna qorshaha ugu jira. Waxaa leeyahay kooxdani waa la xiriiri kartaa ninkani, waa la soo wareegi kartaa. January waxaa qorsheynaya Hazard in kooxda Real Madrid isaga tago, horyaalka Premier League-na waa kusoo jeedaa. Lo Celso, xidigan reer Argentine, ayaa waxaa leeyahay dhaawac ayuu ku seegi doonaa koobka adduunka, kaasi oo ka hadhaya xulkiisa Argentine. Runtii xidigaha seegaya xulalkooda ayaa soo badanaya. Runtii waxaad moodaaba in xidiga waaweyn iyo weliba xulal uu dhabarjab uu ka imanayo Argentina. Wataasi Lo Celso ayaa la xaqiijiyay inaanu koobka adduunka aanu safar la geli doonin xulkiisa Argentine, safar lama geli doono Lo Celso, dhaawacna ayuu ku seegi doonaa xulkiisaasi Argentine. Xidiga Gerard Piqué iyo weliba Laporte, madaxweynaha kooxdani Barcelona, ayaa waxaa leeyahay xiriirkoodu aad ayuu xun yahay, xiriirkooda xun ayuu kusoo dhamaanaya waayahooda. Waxaan leeyahay daafacan reer Catalonia ayaa waxa uu diiday in shir jaraa'id oo macasalaameyn ah loo sameeyo, weliba kala soo qayb gala madaxweynaha Barcelona ee Laporte iyo weliba Xavi. Labada ninba waa uu cadhaysan yahay Gerard Piqué. Waxaanu Piqué uu sheegay, wuxuu leeyahay mar waxa marar badan uu sheegay, uu leeyahay inta badan waxaan ka fikiraa buu leeyahay in si dhab ah aan isugu soo sharaxo madaxweynaha kooxda Barcelona. Ninkan waxaa isku arkaa mustaqbalka madaxweynaha mustaqbalka kooxda Barcelona. Waxaanu leeyahay mararka qaar baan sharax hadeerba ma soo sharaxdaaba oo madaxweynaha Barcelona ma isku soo sharaxdaa. Ninkan waxaanu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha mustaqbalka ee kooxda Barcelona. Runtii Gerard Piqué waa aadna ayuu uga cadhaysan yahay madaxweynaha kooxdan ee Laporte iyo weliba Xavi oo sanadkani xumeeyey. Runtii shirkadda Carabeed oo ku dhow inay iibsato kooxdan Liverpool ayaa jirta oo aada loogu saadaalin leeyahay kooxdani waxaa ku dhow shirkadani. Shirkadda Dubai International Capital ayaa durbaba diyaar la ah inay bixiso qiimaha ay kooxda Liverpool ay ku dooneyso inay ku iibiyaan. Shalay ayuun bay ahayd markii la ogaaday in mulkiilayaasha Liverpool inay bilaabeen qorshihii ay ku iibin lahaayeen kooxda, sida aan lasoo xigtay wargeyska Arabian Business. Dubai International Capital ayaa waxay hogaamineysaa tartanka loogu jiro iibsashada kooxda Liverpool oo lagu qiimeeyo 4.3 billion, 4.3 billion oo kooxda Liverpool la doonayo in lagu iibiyo. Waxaa leeyahay shirkadaasi Dubai International Capital ayaa hogaamineysa inay kooxdan la wareegto. Carbeed ayaa doonayana in kooxda Liverpool ay la wareegaan kadib markii mulkiilayaasha reer Mareykan ee kooxda Liverpool ay doonayaan ba isla imikaba in kooxda Liverpool ay ka takhalusaan, waqtigana uu yahay waqtigii ugu habboonaa ee kooxdani ay dhaqaalaha ka sameyn lahaayeen. Barcelona waxaa sii xoogeysanaya wararka sheegaya in weeraryahanka kooxda Crystal Palace ee dhowaan uu sida freega uu kaga bixi karo qandaraaskiisa kooxdan uu dhammaanayo. Ninkan horyaalka Premier League ka ciyaara kooxda Barcelona leeyahay indhahay aada uga haysaa Barca oo quudanaysa xidigaha freega. Waxaa leeyahay Sahana waxay doonaysaa in kooxdani Barcelona ay si free ay ku qaadato ninkan iyo kooxdiisa Crystal Palace ay si free uga qaadan karto marka uu ninkan uu dhammaado heshiiska uu kula jiro kooxdani Crystal Palace. David De Gea ayaa waxaa leeyahay hadda waa ciyaartoyga daqiiqadaha ugu badan ciyaaray horyaalka Premier League. Ciyaartoy kasta oo soo maray taariikhda horyaalka Premier League, David De Gea waxa weeye ciyaartoyga daqiiqadaha ugu badan dheelay horyaalka Premier League, waxaana uu hadda uu dheelay 35,039 daqiiqo oo horyaalka Premier League uu ciyaaray. Kaalinta koowaad baanu ku jiraa De Gea. Waxaa kaalinta labaad kusoo jira Ben Foster oo isagu saftay 34,959 daqiiqo, oo ninkana waa ninka uu kala wareegay kaalinta koowaad. Saddexaad waxaa ku jira Gary Cahill oo isaguna 33,374 daqiiqo ciyaaray. Afraad waxaa ku jira Peter Cech oo 33,324 daqiiqo ciyaaray horyaalka Premier League. Gareth Barry oo kaalinta shanaad ku jira 33,211. David De Gea runtii shantani waxa weeye shanta nin ee daqiiqadaha ugu badan horyaalka Premier League ciyaaray. De Geana waxa weeye ninka imika ficta sare taagan ee daqiiqadaha ugu badan horyaalkan Premier League ciyaaray. Wararkeena ciyaaruhu waa naga inta, saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale. Wassalaamu calaykum.